Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Danan, kusoo dhawaada warkii oo kooban. Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha maamulka Galmudug ayaa weerar afka waxa uu ku qaaday wasiirkiisa arrimaha gudaha maamulkaasi. Faahfaahinno dheeraad ayaa kasoo baxaya duqeyn ka dhacday gobolka Saaxil ee maamulka Somaliland. Golaha guurtida maamulkaasina waxa ay doorteen guddoomiye cusub. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu darkorena. Kusoo dhawaad warkaasi faahfaahsan. Caawan waxaa idin akhrin doona anigoo Cabdulqaadir Sheekh Cabdullaahi Maxamed Duceysane. Aynu ku bilownay qodobka ugu horeeya. Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha maamulka Galmudug Axmed Shire ayaa weerar afka waxa uu ku qaaday wasiirkiisa arrimaha gudaha maamulkaasi Mudane Cabdiwaayeel. Wasiir ku-xigeenka waxa uu sheegay in wasiirka uu soo saaray warqad sharci darra, islamarkaana wasaaraddu aysan raalli ka ahayn. Warqadaasi ayaa ku saabsanaa saami qaybsiga beelaha degaha deegaanada maamulka Galmudug. Waxa uu tilmaamay in si sharci darra warqadaasi ay kusoo baxday, islamarkaana uu cambaareynayo, uuna diyaar u yahay ilaa madaxweynaha maamulkaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor in laisla tago si arrimahaasi wax looga qabto. Wasiir ku-xigeenku arrimahaasi ka hadlayna waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Meeshan waxaan ku duubayaa war-saxaafadeed, war-saxaafadeedkaas oo ku saabsan warqad uu qoray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cabdiwaayeel, warqadaas oo baalmarsan sharciga wasaaradda oo uusan nagu matelin oo aana wax warbixinaana ka haynin. Warqadaas oo ku saabsan saami qaybsiga beelaha Galmudug oo uu si gooniya beelo gooniya u beegsaday, oo uu dab dhex dhigay, oo dhibaato badan uu ka dhex abuurayo. Cabdiwaayeel wuxuu sameeyey warqad buu soo qoray uu ku sheegayo beelaha Sure sida ay wax u wadaagaan. Waxaan leenahay warqadaasi waa khalad, wasaaraddana kama soo bixin, asaga ayay khaas ku tahay, naguma matalo, wasaaraddana kuma matalo, wasaaraddiina ma uu joogo, aniga ayaa wasaaraddii jooga. Wuxuu rabaa dhibaatooyinkii uu wax badan ka dhex waday reer Galmudug ayuu wuxuu rabaa inuu u soo wareejiyo beesha Sure oo dhexdeeda uu dhibaato ka dhex dhaliyo. Waxaan ogsoonnahay 3dii sano ee lasoo dhaafay inuu dagaal ka waday Laandheer oo uu ku dhibaataynayo ummadda ay isku dhibaataynayeen dad wada dhashay oo walaala. Dagaalkaas oo uu saldhig u ahaa, oo uu asagu abaabulayey, uu hormuud u ahaa, ummadduna mooday nin dhexdhexaada, laakiin aan ognahay dhibaatooyinka uu ka sameeyey meeshaas. Dagaalkii Laandheer ayuu wuxuu u soo wareejiyey Sure dhexdiisa, asigoo u adeegsanaya in uu u maro magaca wasaaradda. Waxaan caddaynaynaa inaysan wasaaraddu arrintaas shuqul ku lahayn, in aysan maaragtay door ku lahayn doorashooyinkaa socda, in aysan ayadu dadka wax u qaybin ee dadku ay waxooda qaybsadaan. Intaas ayaan caddaynaynaa. Wasaaradduna ay bannaanka ka joogto, aysanna ahaynin in ay ummadda isku durto. Wasaaraddu waa wasaarad nabadeed, waa wasaarad dib u heshiisiineed, ma ahan wasaarad dhibaatada iyo colaadaha ka shaqaysa. Cabdiwaayeelna wuxuu ka shaqaynayaa waa isku dhifadka, isku dirka, isku baabi'inta, isku day kasta oo uu samayn karo oo ah inuu iskula diro ummaddaas oo dhibaato ka dhex abuuro.
Faahfaahin dheeraad ayaa kasoo baxaya duqeyn ka dhacday gobolka Saaxil ee maamulka Somaliland. Maxamed Jamaal Cabdi ayaa warkan faahfaahinaya.
Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya duqeymo ka dhacay deegaano ku yaala aagga Buulaxaar ee gobolka Saaxil ee Somaliland, kuwaas oo qiyaastii wax ka yar 100 kilomitir u jirta magaalada Berbera. Ilaa hadda si rasmi ah looma xaqiijin cidda fulisay duqeymahan, bartilmaameedka la weeraray iyo sababta dhabta ee ka dambeysay. Warbaahinta Somaliland ayaa baahisay wararka ku saabsan dhacdadan, hase yeeshee ma jirto faahfaahin rasmi ah oo ay soo saareen Somaliland ama hay'adaha ammaanka ee maamulkaasi. Sidoo kale lama shaacin duqeymahan ka dhacay aagga Buulaxaar ee gobolka Saaxil ee Somaliland, balse dadka deegaanka ayaa la sheegay inay maqleen jugta duqeymahan. Xogaha laga helayo goobta ayaa weli ah kuwa iskhilaafsan. Maamulka Somaliland iyo hay'adaha amniga ayaana weli soo saarin war rasmi ah oo caddeynaya waxa dhacay, halka dhinacyada kale ee ay arrintu qusayso aysan iyaguna wax war ah soo saarin. Ilaa iyo hadda lama oga sababta keentay in halkaasi la duqeeyo.
Balse Somaliland dhankeeda ayaa la soo warinaya in saacadaha soo socda ay faahfaahin ka bixiyaan duqeymahan ka dhacay aagga Buulaxaar ee gobolka Saaxil.
Ugu dambeyntiina, golaha guurtida maamulka Somaliland ayaa waxa ay magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland ay ku doorteen guddoomiye cusub. Guddoomiyaha la doortay ee Muuse Xaaji ayaa la hadlay warbaahinta. Waxa uu tilmaamay inuu diyaar u yahay inuu la shaqeeyo guddoomiyihii hore iyo guud ahaanba madaxda maamulka Somaliland, isagoona tilmaamay inuu u shaqeyn doono si daacada, hufnaani ay ku jirto, cadaaladna aysan meesha ka marnayn.
Xildhibaanada xilka ii igmaday ee ii cugtayna aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Maxadda saddexaad waxaa iskale guddoomiyaheennii Saleebaan Maxamuud Aadan ee muddada dheer golahan inoo hogaaminayey ee dalkana tacab badan gashaday. Ilaahay ha ka abaalmariyo, isagana waynu wada mahad celinaynaa dhammaanteenba. Mahadda saddexaad waxaanu u celinaynaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horreeya madaxweynaheeda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Aad iyo aad baan mahaddaas u celinaynaa. Mahaddaas baan ku soo koobayaa iminka saacadda tan halkaas baan leeyahay. Dhammaanna waxaan kaloo u mahad celinaynaa shirguddoonka inoo daadihinayey iyo shaqaalaha iyo saxaafadda dhammaantoodba iyo ciddii kale ee soo camirtay golaheenna ee soo qurxisay, iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Wajasaakum Allahu alkhayr.
Warkii aad kala socotay telefishinka Danan, saaxiib balonaga intaan guddoocaan ahay, waxaan u mahadcelinaya Maxamed Jamaal Cabdi. Warkan warka xigteena ku kulmi doona anagoo isku duuban, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.